Iyadoo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo goob fagaaraha xalay lagu weydiiyey su-aal ku saabsanayd gobolada Sool iyo Sanaag, taasoo madaxweynuhu ka gaabsay islamarkaana uu ku jawaabay inay su-aashaasi tahay mid adag, ayaa shacabka gobolka Sanaag waxay ka jawaabeen arrintaasi, waxayna madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka codsadeen inuu mowqifkiisa ku aadan gobolada Sool iyo Sanaag si cad u muujiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ka mid ah shacabka magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaan rabaa inaan fikraddeeda ka dhiibto iyo aragtidayda hadalkii madaxweynaha ee xalay, in uu ahaa hadal aan macquul ahayn runtii, hadal madaxweynena ahayn. Sooliya Sanaag arrinta uu ka yidhi iyo fikradda uu ka qabo iyo mowqifka uu ka taagan yahay waa mowqif runtii la odhan karo mas-uuliyaddiisii hoos buu uga dhacay madaxweynuhu. Waxayna ka turjumaysaa aragtida iyo fishinka uu ka leeyahay gobollada Soomaaliya iyo yacni qarannimada waddanka iyo yacni huwiyada ama ma garanaysaa wixii laga rabay inuu aragti ka yeesho ayaa aragtidiisu hoos uga dhacsan tahay. Sooliya Sanaag waxaan leenahay madaxweyne, waa laba gobol oo Soomaaliya ka mid ah. Haddii aadan aqoon, waa laba gobol oo Soomaaliya ka mid ah, waa laba gobol oo ka soo horjeeda goosi iyo waddanka in la kala jarjaro, waa laba gobol oo astaan u ah oo u taagan, ma garanaysaa, midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagan, had iyo jeerna calaamad u ah inay midnimada Soomaaliya ka shaqeeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa saxaafadda. Intaa kadib, haddaan aragtideeda ka dhiibto hadalkii madaxweynaha xalayto ka soo yeeray, anagoo ku hadlaya magaca dhallinyarada iyo dadweynaha gobolka Sanaag, runtii waxaan u aragnaa nasiib darro runtii aad iyo aad u weyn hadalkaas. Madaxweynihii qaranka oo ummadda oo dhan ay wada fiirsanaysay inuu aad mooddo inuu isagu ka qayb qaadanayo kala geynta iyo xaqiraadda qaybo ka mida dhulka Soomaaliyeed. Arrintaa iyadaa waxaan aad iyo aad u caddaynaynaa inaannu ka xunnahay haddaan nahay dhallinyarada. Mowqafka madaxweynaha oo ku aadan gobollada Sool iyo Sanaagna waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha inuu caddeeyo oo uusan ka leexleexan, waayo deegaanada tan waxaa ku nool dad aad u tiro badan. Ma geli karaan marka masiirkooda iyo arrimahooda ma geli karaan isku qabsi iyo maaragtay iyo dib u dhac ma geli karaan. Madaxweynahana waxaa laga filayaa ummadda Soomaaliyeed horumarkooda iyo wanaagooda iyo waxqabadkooda inuu ka shaqeeyo, inuu cid gaara u daneeyo oo uu qanciyo laga fili maayo. Waxaad mooddaa hadalladaas ka soo yeeray madaxweynaha inuu cid gaara uu ku qancinayo. Arrintaa iyada ana dadku wax ay aqbali karaan maaha, waana ka xunnahay. Asalaamu calaykum.
Waxaan aad u taageerayaa muwaadinadii Soomaaliyeed, ama Sool ha ka socoto ama Sanaag ha ka socotee, oo su'aasha weydiisay madaxweynaha: Sool, Sanaag iyo Cayn xaggay ka tirsan yihiin? Madaxweyne Farmaajo wuu uga jawaabay: waa su'aal adagoo kama jawaabi karo. Waxaanuu sheegaynaa Farmaajo, mudane madaxweyne, gobolkan Sanaag gobolka Soomaaliya ugu taariikhda dheer, waa gobolka aataartii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay ka socoto, waa gobolka saldanooyinka ka jira Soomaaliya saldanadii ugu horraysay oo ugu qiimaha iyo qaayaha badnayd ay ka soo jeedo oo ka dhalatay. Waa gobolka hadduu ku taageerona Soomaaliya ku taageerayso, hadduu ku mucaaradana Soomaaliya ku mucaaradayso. Waxaannu leenahay gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa gobolladii Darwiishka uu ka caal waayey oo Soomaaliya ugu taariikhda dheeraa. Waxaannu kaaga cudurdaaraynaa hadalka aad tiri waa su'aal adagoo kama jawaabi karo, inaad dib uga noqotid oo taageertid oo doorashadu ka dhacdo oo ay noqdaan gobollada aad ku dhaadatid. Saasaannu, mudane madaxweyne, kaa rajaynaynaa.
Maxamed Axmed, SBC, Baran.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.